Laakiin in yaraa idin soo koobaa. Shaadiyo waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah. Kuwa xumaanta faafinaya gooni waayo, kuwa samaanta rabana markii loo dhigo. Aniga naftirkeyga hadeertaan Ilaahay afar wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana oo marwadeeda noqon karta waayo. Marka waa mahadsantihiin, oo idin jeclahay. Love guys. Mar walbo farxadda muhiim ku dadaalna, insha Allah inaa idinku iska farxisaan nafsadiina ugu horeyn, kadib aad naf kale wax u qaban kartaan.
Waa zinayso hoose Ramadaan weliba qadarkeeyo ha iga tegina dhowsa kor iwas. Ninka ragga wuxuu dhahoyaa Ramadaan waa Ilaahay ka cabso. Qoraal ahaaya oo dhahay Shaadiyoy abaayo, Ramadaan haddaa kuu tago, wallaahi bilaahi, Ramadaan haddaa kuu tago abaayo, 60 maalin ma laga aqbalaayo. Ninkii iska celinooyo weliba waa cunug yar, waa wiil yar, ma ahna xataa nin dhammaystira maaha, waa cunug yar. Ciil ba tahay mismaa cunugaa dhali kartaa ku dhaho 60 maalin Ramadaan ma laga aqbalaayo, adigna kaal iyo jukey dheh adoo cimrigaas dhan. Nacalatullah caleeg yaa gaxba. Wax runta kuu sheegaad la'da. Wallaahi bilaahi, dadkan been hu niyadda ku dhidhisaya, been yaa niyadda lagugu dhisin. Dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, weliba nooca waxaa tahay diinta ku sheegtay in intaan inta loo geliyo god dhagax madaxa loogu dilo. Dhagax ajiraa lagaa helaa. Karbaash leh, karbaash hal dhagax qofka kugu dhufto ajir shaqaysta dadaa, ajir shaqaysta. Wallaahi bilaahi, hadda camal hal dhagax leh qofka kugu gasho lugta qob, maaragtay, wallaahi bilaahi talaahi ajiroo helaya. Diintaa lagu sheegay, sababtoo asoo mee adoo meher ku fuulo aad maaragtay zinaysatay, waa tumatay. Soo karbaash waxba ma ahan. Ilaahay ka cabso. Meeqaa jiraa shaqaystaan hadda shoobtoo shuubaa soo fadeexeeyey. Waxaan lasoo dhigdhigaayo iska dhaafa. Hal dhagax haddaa ku dhufatidaa lagu dhaha taas camal ajira hele, ajira hele. Gogol dhaaf maa macnaha loogu sacbatuma, macnaha markaas iyaga dhan gogol dhaaf ay sameynayaan, sababtoo ah Shaadiyaba waxaa waaye, waxaa la dhahay keep going aa la dhahay Shaadiyaba. Anna waa soo sameynaa marka no ha way wada halaabayaan. Laakiin markaa runta u sheegtid oo dhahdid naayaa dhilaa tahay, naayaa ninka ku qoomaa kugu filnaa waaye, naayaa maxaa ilmaha yarar ula tumataa, naayaa yaa diinta maa kuu banaysasaan, naayaa waadna xijaaban tahay, waxaad samaynaysa macquul maaha, wallahi mar damba ma samaynayso, gabar dambana ma soo samaynayso waxaas. Laakiin markaad qaladku horkacdo dhahda keep going, ho horgalaa lasoo wada sameynaa, gogol dhaafaa lasoo wada sameynaa, because Shaadiiba waxaa la dhahay keep going. Ha beri ana haddii la dhaha marka waxaa u samaysa, waxaa la dhahay Shaadiiba way samayshay, Shaadiiba kaliita. Marka gogol dhaafnimada, shuubanimadii, dhilanimadii, dhaqan xumadii waxay noqonaysaa free ya bilaash. Calool fiirsha, runta ha la isku sheeg dadow. Ha dhihinan iska dhaaf gabadha walaasha u ceeb qari, ha dhihina gabadhan naftirkaada u hilinayo ninkaada lala tuntaba. Waa Soomaali, waa Soomaali. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax marka naag ay ku aragto u heesayso korka ma huraa mise ma huri jirin? Ilaah idinku dhaarshee. Weliba iyadoo hadda oo nin kale la tumo hoosaya jecel baan ah iyadoo, sababtoo qofka wax jecel nin kale maba aadaay. Aniga ninka hadduu qabo oo ninka jecel rasmi u hayo, nin kale uma kacsanaay, ima siinayso. Okay, iyadoo beenbeenku la nooleed ay naagtay ku aragtay dhehayso Cabdifataax ii dhaaf, Cabdifataax aniga leeleh, Cabdifataax, Cabdifataax. Iyadana macnaha nimanka gabdhaha naag nimankooda way ku haysataa, way la tumanaya miya? Ya iyada waa la daynaa miya? Gabdhahana nimanka nimankooda galmaa lala sameynaa miya? Mishaan haddii qaaq dhaad xataa qof maqlaysa ma laho, caan maha, qof taqaana ma laha miya? No, ma soconayso, ma soconayso taas. Aniga meesha waxaaba u jooga hanii dhaha, aniga weliga dadka caawiya way ogtihiin, hadda weli caawinaada ahaya, ma fahanteen? Aniga dadka oo ma aragtay oo caanka ahayn oo nimankooda lala tunto, naagaha caanka shuubooyinka la tuntaan oo ma aragtay codkooda si kasta usoo qayshaa meel dheer gaaraynin, anigaa idin joogo. Iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Sharmuutada hooyaday dhasha hadday taa xataa, aniga ma aragtay hooyaday hadday dhasha xataa waa soo sheega. Naaya dhila yahay, dhiladu dhashaa kuleeyahay. Gabadhaana waxaa dhalay Cabdulaahi Cali Calisow. Ilmaha aniga habaryartee hooyadee la dhalatay intaa ilasoo ekeysiisa dhashay ay adeerkood ilma adeer laxmi yihiin. Soo walaashay waxba ma dhaanto. Hal meelaana kusoo wada korna waryaa. Caan maaha ma istiri yaa kuu baneynaayaa adigaba Cabdifataax naayaa naagtiis aa ku aragtid maanta dhan waa soo calaacale. Yaa kuu baneeya adiga inaa naayaa Facad ninkeeda waxba ma ahaateen. Cunuga naaskaada laa'igan ayaa laga la tumaheenaya, la zinaysane. Xitaa sharaftaa leedahay naayaa. Yaa kuu baneeyey? Ii sheeg. Shaqiiradaas shaqayr suujina mishaan caan maahan kusoo sheegays maas dhehe gabadhe. Nacallaa dhilada ku dhashay ku taala dheh. Wax feera weyn oo aqli lahaa waaye aniga. Ana maxaa dhihi jiray? Shuubadan waa zambac, shuubadan waa zambac. Wax feer weyn oo aqli leh ma laha. Dadka caanka ah maa aadib nimankooda ina kusoo sheeganayana og tahay. Markaasaa masaakiinta caanka ahna ilmahooda laga celcelinaa, wiilashooda. Qadarkeeyo 15 jeer aad dhali kartaa naaskaadoo leegahanaya. See ula zinaysatay? Ii sheeg, sharaftaad leedahay. Wax runt kuu sheegaad leedahay. Abaayo Shaadii Sharaf khaladhaa waa wareey, waa laga garbaxayo. Xabad kuuma tarayso. Already subcadaada way dhuuntay. Already shuubaad tahay. Haddaa kuu sheegaa, shuuba shuuba dhashaa tahay. Aniga soo idiin ma dhihi jirin aniga jaagaha ii jarnaato naayaa dhahay shashtur naayaa dhillo ay dhihi jirteen? Maxaa idin dhihi jiray? Naaga badanoo xijaabka ku dhuuntaa jiraan, dhiloodhin xijaabka isku qarshaa jiraan. Dadaa ogaada soo idiin ma dhihi jirin? Ilaaha idinku dhashay ma soo baxday warkeyga mise ma soo bixin? Way xijaaban tahay. Qofka arka wuxuu dhaha, "Allah, maasha Allah, sharafay leedahay." Anaa u joogo idinka dhan, anaa idii joogo. Dadka caanka aheen oo la ciilay oo nimankooda lala tumahaayo, aniga le iisoo qora. Ayaaney, ayaaney, lambaraa kuusoo qora, ani iisoo dira. Anaa cidna weji ka lahayn. Aniga ma aragtay qofka geesiga geesigu dhal.
Ma fahmaysaa? Wax walba markay walaalnimada ku dhammaadaan wax ka qurux badan ma jiraan. Okay, waxaad igu tiri inaan ku guursadaan rabaa Shaadiyo, inaan isguursanaa rabnaa, saan waaye, inta waaye aa igu dhahday. Waxaa igu tiri Cabdimanaana aan isku meheri rabo, inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri. Beenaa ii sheegtay. Waxaas aa ii sheegtay wax ka jira ma jirin. Ma fahmaysaa? Sababta beenta iigu sheegaysidna ani ma fahmaynin. Already hadda wax walba way dhammaadeen. Anigana kuguma dhagahadlin, mana kugu dhagahadli doono. Qof aa waxaas ka geydidna ma ihi. Ma fahmaysaa? Haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beriyaa isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno.
Kaa horeeyey.
Inaa horta
Waayeen adisay ku dhalaysaa, maxaa qaldan?
Shaqadayda maahana, may maqlay?
Habar yar, dhegayso horta.
Dhegayso.
Ha hadasho horta.
Naya, waxaa rabta keliya waa ogaa inaa uur leeyahay, inaa ogaatidii in kale
Intaa hadalka ha hadasho.
Adaa tirada, adaa tirada soo fadhiisatay.
kuleel iyo qabow intaba way kugu Laakiin haddaan kuu sheegay uur baan leeyahay.
Walaac baa tirada ku soco.
Haddaan kuu sheegay, habeen iyo maalin baan kuu sheegay, maalinkaan dhalayna iska sug, iska sugo only inta intaas un baad rabta in ninkayga dhalaya in kale casdaysa miyaa la seexa, bal wax ma lagaa dhalaya?
Ee hadhow DNA baa laga qaadayaa, maxaa qaldan? DNA baa laga qaadayaa.
Allah ku adkeeyo.
Isii diyaari, isii diyaari DNA.
Naa naagta hadlayso, naayaa noocaagoo kale DNA uguma jawaabno.
Iskama qaataa in adeer cunuga iska alaali, DNA isku soo diyaari. Sababtu waxay tahay adiga ninka waa Ayaan bajaashay xanaaqin dee.
Qofka ila hadlaa waaba qof carabka cuuriyaanka ah.
Asaga baa ku yiri anigu ma dhaliis baanahay, weligay ma dhalin.
Sug.
Dhaaf yaaqayo.
Naaya dhegeyso, ma dhaliis maadaama aad tiri waayo, hadda ma kuu ballamiyaa, ma lagu kaarakeena yuwana in lagu waso?
Maxaa lagu ballaminaa? Anigu mamanaa isma geynaba de cidaad sheegaysa, maxaa kaa qaldan?
Laakiin anaga kaama dhalin cunugaas, isma geynaa. Naama nin isaaqaa heli kartaa?
Aada walaale, ayaan bajaajay, ayaan bajaajay, naga daayo, waxaa naga daayo.
Ilaahay
Oo waxaa leedahay lacagta yar, jaadka yar u gadgad. Ya na odaga ilkaha dhaadheerna ka bedel, ilkaha dhaadheerna ka bedel, ilkaha dhaadheer bajaajay ka bedel ninkaan.
Shuubayahay shuubadu dhashay.
Hiidkaa ku gaarayo cunuga aabbo u soo yeel.
Waa heli lahaa.
Haddaa qaraabatana waa lagugu cayn doonaa.
Naaya, naagta la arkay ilmaha lagama dhala, ma fahanta?
Meesha dee mawduucii baa naga mideeda kale fiiri.
Naag la jecel yahay ilmaha laga dhalaa horta.
Fiiri, fiiri, ilmaha naga dhaafa, ilmaha naga dhaafa.
Maya, ayada waa ayada cunuga aabaa loo rabaa.
Buuranaysa waa inay naag caqli badan oo karti la ahaataa.
Maxaa qaldan? Habale, maxaa qaldan?
Ee haba Rajiina, haba.
Habale, maxaa qaldan dee?
Habay dhegayso, ilmo naga daaya, ilmo yaroo adduunka imaanba haddaa ka hadlina, naga dhaafa.
Maya, habareeray, habar dhegayso, ninka wuxuu dhahay ani madhaliisaan ahay, gabaraa soo wacda ooynayso.
Habar yar dhasha ilaah baa haaya, wuu siin karaa maanta, wuu dhali karaa.
Horta dhegayso, hadale, maxaa qaldan dee?
Naga daaya, naga daaya, naga daaya, ilmayaasha naga dhaafa.
Maxaa qaldan? Dhegayso dee, gabadha waxay ku tiri Anigu naga sugo dee, maxaa qaldan dee?
Ilmaha aniga ma jeclin wax laga sheego.
Waxay tiri aniga uur baan kuu leeyahay. Wuxuu yidhi abbaay raalli ahaaw, madhaliis baan ahay ma.
Rajayna, anigaa mute-ka ku saaray, habar yar. Naguma tumanaysid, kumana tumanaysid. Gabadha qolkayga saaran anigay marti ii tahay, habar yar. Topic-ga iyo barnaamijkii aan ku jirnay ha nagu dul furin arrimo kale iyo Qamar Suudaani iyo naagtiisa uur kale iyo Rajaan Bajaaj. Waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Ayagaa uur isku leh, ayagaas uur isku leh, ayagaas uureeyey. Maxaa iga gala anigu? Rayaan Bajaaj next time bay soo socotaa baa la yidhi. Su-aalahaasaan weydiin rabaa, fiidiyoyaa laga soo wadaa. Maxaana geliyey annaga uurarkan iyo dadkan isrimiyey? Markhaati iyo mara kama nihin. Waxaa ha igu mashquulinin, ha igu mashquulin, habreer macaan. Waxaanu ka hadalnaa waa gabadhan noo saaran miiska, Shaadiyo Sharaf. Maadaamaad Rayaan Bajaajay caan caan dhalay tahay, dumaashiday baa tahay, weli dumaashi baan ku leeyahay. Hooyaday ha caynin, anigu hooyadaa ma caynaye. Qol baan soo furtay, ma wax proof-aan la fadhiyaa meeshaasi mise been aan soo maleegay baan la fadhiyaa? Berriba codkaaga haddii la keeno, i dhegaysanayaan, codkaaga haddii la ii keeno berri, videogaaga la ii keeno, haddaba ku fikir, barkaasaa la soo fadhiisanayaa. Listen to me, listen to me, mute-ka iga gala. Hadhow codkaaga Halkaasaa la soo fadhiisanayaa, waan shidayaa.
Listen to me.
Ma waxaad ileedahay waa beenta igamay daba imaan?
Rajina, mute gal habo.
Rajina, mute-ka gal.
Naya.
Gabadhan mute-ka gal, gabadhan aan wax fahansiino.
Cod nuucaad iga keenaysaa? Teeda kale naagaha codadka ku oymaa ii malaysaa? Haddaan nin shukaansadana naag 20 jira baan waa kowdhe.
Naa Rayaan Bajaaj.
Nin idhaho naagteeda way dhimato un baan shukaansadaa, ma maqle?
Haye. Waay, hay, dhegayso.
Midda kale mid baan kuu sheegay, Muuqaal muuqaal iyo wax kalena lagama haya hadda.
Dhegayso. Dhegayso. Dumaashi, team Farfar baan nahay.
Adiga la soo shaactag.
Dee team Dee Rayaan Bajaaj, horta wax inaad dhegaysato isku day. Annagu team Farfar baa nala dhahaa.
Haye, hadal.
Falanqaa nala dhahaa. Annagu wax ma ceebaynin, kumana ceebaynin, banaanka kuma keenin videoga.
Haye. Aad iyo aad.
Okay, inta waxaa usoo furtay inaad jannada lagu gala miya? Inaad dad ku ceebaysa usoo furtay?
Maya. Maya, maya.
Ilaahay baa iga sarreeya haddaan mid heli laakiin tirada
Dhegayso, Rayaan. Horta Rayaan, inaad wax maqasho isku day. Rayaaney, inaad wax maqasho isku day. Shaashada dabka saara, way is istaagaysaa. Rayaaney, anigu idhegayso, kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo.
Views igu heshaa 2200 Boqol aa idin fiirsanaysaa.
Maya. Maya, aan kugu helno. Qof caan baa tahay, ha caan caan dhalay, caan caan dhalaa tahay, anaa ku dhahayo.
Sharafta idinta inaan idin hadlay soo socda.
Haye. Sharaf beeba noo tahay, waan ku raacnana. Dhegayso, ha isqaadqaadina. Rayaanay, dhegayso, ha isqaadqaadin. Annaga kumaana wicin Rayaan noogu yeero, kumaana dhihin. 1K iyo something annagoo haysanaad noo timid, hana ceebaynin. Gabar baa miiska noo saaran.
soco.
Anagu gabadha videoga naagta keentay ma nihin, ninka u tagay ma nihin, naagta soo duubtay mihi. Codkii oo duulayo baan banaankaa ka qabtay. Aniguna waxaan leeyahay gabadhan ceebtan way ku dhacday.
Ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya been ma idiin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah, dhibta aa wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahanteen? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya mayahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad qaaday oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi lehed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi leedeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa walaahi bilaahi talaahi, walaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegaya. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaani. Yaa weligay social media nolosheeda private-ka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo.
Been ma idiin sheegay. Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya, aad aan u xanaaqsanahay, aad aan u xanaaqsanahay. Maanta dhanaan halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Waa laisku dhimanaa, waa laisku baaba'a. War dhareerkeena na socda, xanjuufteena ceshalaasana, faruureena daraadiis xanaaqana hayo. Waryaa, waryaa, Shaadiyo Sharaf markaad dhehaysiin, Shaadiye iyadoo la qabay nin shukaansatay iyadoo, waryaa, yaa qabay? Caddeynta iyo kay warqadda waatan, warqadda Shaadiye lagu furay anaa gacanta ku haayo. Shaadiye haddaad xasuusatid, waagi aniga garoobka aan ahayo Cusmaan aan kala tegayn, Shaadiye garoob way sooma dhihin. Anaa afkeyga ka dhahay Shaadiye markasaa la furaybo. Ka gudub Turki, firi fiideoyaalka Maxamed Shey YouTube-kiisa uu soo gelinaayo. Shaadiye hal sana kasoo wareegatay garoobay ahayd. Waryaa, garoob qofka markuu yahala nin walba way u bannaan tahay, wayna shukaansanaysaa. Fiidiyoyaalkaas oo Qadarkeya iyo codadkaas Qadar ma dirin. Naagti Qadara moobeelkii Qadar ka baxsatay, hadeertaana Yurubay ulaaba. Dad badan baa wadada kusoo diray, Shaadiye keligeed maaha. Aniga hadda Mrs Somali, Mrs Somali, wow, markaa istaagay xantaasaa inta jarqeynayso. Ninka la dhahay Somali Star muxuu soo dhigay? Balbalaarka ku lahaa, Mrs Somali ku lahaa, Qalanji Soomaali, Mustalifo, naago badan uu sheegay, gabaree maanyo oo balbalaarka dhehaysid. Qadargayo yani maxaana dhex mari karo? Anaaba USA kala jebinaaye, ma anigaa ii malays maxaana dhex mari karo? Qadarkeyna gurigiisa waa la tegi jiray, asxaabaa la yahay. Qofka qof kale caan gurigiisa haddaba waa tagnaa, waa lagu baashaalaa, waqtiyaa lagu qaataa, caanaa iska dhaaf. Yaa afaaraas hadda ma geli karin. Aniga haddii badayda la soo gala, afaare ka weyn baan galaya. Shaadiyo Sharaf waa gabar sharaf leh, waa gabar walaasheena, waa gabar fanka Muqdisho noolaysay. Fanaaniinta Muqdisho yaa wax ka dhigay Shaadiyo Sharaf. Aroos Muqdisho hoteelka dhici jira malakisi jirin, xaafadaha gurbaana la tumi jire. Shaadi Sharafaa wax ka dhigtay. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, qof damboo Shaadiyo Sharaf mise wax ka sheegayo mise xumaan yar u quuraayo, wallaahi iyo bilahi maalina aniga dhintay. Waa Shaadiyo Sharaf Cabdifataax hal sano ka horuu furay, isma qabin. Labada qofna markay isfuraan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo.
Idinka okay, idinkaa balaqiina meelaha wareejinaya, markaasaa ummadda afka la soo gelaysiin. Waraa isku xishoodayaa, haddii kale macawiistaa idinka wada dhigeena. Anaga haddaa dumarnaana sirteena cid gaarta malaa, ma fahantiin? Sirteena lagama sargaali karo naag sirteena. Annagaa idin naxariisanayna because waa idin dhalnay. Yaa sas waa naxariista meeshaasoo ka imaatay idinka, because sas inaa niila jukeeya maahina, sas niila rifo maahina, aqli kale aalidiin malaan, because jugaa wax ku fahantiin. Raggadaatiin jug jukeesaa wax ku fahmaysiin. Marka niila jukeeyo wax waa fahmaysiin. Waryaada hadaa joogi weysiin, yaa hadaa ragow aa joogi weysiin oo media gabdhaha gabar kasta oo waxyariis aa ka aragtiin inaa wareejisin, aa caysiin, maxaa u caynaysiin? Shalay inaa caysiin waa diideen maaho? Another level nin rag weeye. Hadda gabadha maxaa ku haysiin? Dumar waaye, maxaa ku haystiin? Sheega ceeb aa ku aragteen, sheega wax aa ku aragteen, nadartu bilcayn aa dhahdeen sheega, aa cadayn kartiin oo kitaab gacanta gushan kartiin keena. Maxaa gabadha lagu haystaa? Ya gabadha maxaa lagu haystaa? Qolaalay soo furnaa koo walba oo TikTok yariis oo haysto, mafahanti, GB yar haysto, saanay sameysay sawirkeeda. Ya horta markaa dumarka wax kasoo sheegaysiinba idinka soo xasuusta another level, afkana soo cadaysta. Intas miyaana tagtiin another level dhaha. Okay, akhlaaqa yeeshtaya. Haddii kale macwiistaa idinka wada dhigayna, anaga waa idin ceebeyneynaa, ceebihiinana easy waa inaa helno. Laakiin dumar haddaanana anaga waxaa waa jilacsannaa, anaga naxariistaana ay badatay. Okay, naxariisteena horumar ku gaarteen. Ragow, dumarka aad liidaysiin iska daa, Ilaahay ka cabsada. Dadka soo caayeen Shaadiye, ragga soo caayeen, akhlaaq ma lihidiin. Anaa idin dhahaa, another level soo xasuusta. Ya waryaada, another level soo xasuusta. Weli isbuuc ma dhammaan. Meeqa beri aa kasoo wareegata? Hala sheego. 7 beri oo juus hataa ma noqon.
Hala soo qoro inta beriya kasoo wareegatay. Anaa idiin soo xasuusina, shaqsi gaarna ma haystaani, shaqsi gaar ah maanta shaqsiyaan u doodayaa waa gabar Shaadiyo Sharaf, waana u doodaa ilaa aan ka dhimanayo u doodaa. Car waxaa laga sheegay wir wir.
Wiil iyo gabar, Shaadiyo ninkeeda ya way isku qabeen, ilmo isku dhaleen, si qurux badan hadday kala tageen oo buuqoodii, qayladoodii, dagaalkoodii iina maqalba anba balisdagaalinba, dagaal imaanta si tartiiba nadiifa xataa lagu kala tegay. Ogeysiis, ogeysiis, aroortii inta lasoo fariisa carabteen miya, ama asaga soo fariisa ama iyada soo fariisa ama intay soo galaan dhaga hadal, single baa ahay, single, meelaha inay kusoo qorataa rabteen soo maaha ya. Nin raga waa kaas, naagna waa taas. Dadka amaan siiya. Weligeeda gabar nin shukaansan jirtay, weligeeda shukaansan jirtay, weligeed baa adeerka caliye nini naag yaa isguursan jireen, kala tegi jireenna. Haday gabadha niicda kala tagaa meel walba ula marinaysaan. Dee xor weeye, dee xor, ninkay rabtay shukaansanaysaa. Sheekay kuna ama waxaa rabtaa inta meel idiin soo fariisato ama asagu uu idiin soo fariisto inuu idin dhaho Shaadiye waa kala tagnaa, niya Cabdifataax waa kala tagnaa, ogaada. Raganimo dee dad yaqaano guurka nolosha dhabta ah waaye. Dadka ammaan siiye Soomaali Maxamedey. Wiil wallaahi bilaahi tallaa ilaah baa ku dhartay TikTok intaas dhex fadhiya xataa wallaahi inay kala tageen xataa inaanun u maqal, waayo 10-ka Soomaalida lamaanayaasha 10-ka ugu horeeya bay kamid ahaayeen oo la garanayo. Anyway, de adeer gacaliyo dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin waxaa muhiim ah oo qurux badan maadaama meesha ubad uu dhex yaalo in adeer sida Shaadiya Cabdifataax oo kaleeto lagu kala maqnaado oo laysku ixtiraamo, sidaas dee aamusnaanta lagu kala tago. Waayo Soomaali waxaa kusoo badatay lamaane iscaynaya social media, shalay toolana dad inay iskugu jecel yihiin la tusinayay. Anyway, waa ku ammaanayaa labadaa lamaano. Waxaan rajeynayaa inay dadka ku qus qaadan doonaan, qaarkood ay ogaan arki doonaan wiilka gabadhaasna. Niyo Soomaali Maxmed weligeed baa la shukaansan jiray, weligeed baana gabar nin shukaansan jirta. Haday kala tagaan, nina sidoo kale gabar shukaansan jiray. Dee ka dhamaada adeer. Gabdhaha caanka iyo wiilasha caanka baa la hadlaya. Ilma adeerayaalow, yaa qof bini aadan ha aaminin, hooyada abaa laha ka dhigay. Walaahi bilaahi waa shaayse dadkan, shaayse. Ma dadka milyanada waxaa u haysana jacaylna la jecelya ma u haysataan? Ma ahan. Noloshaadaa laga xun yahay, noloshaadaa la rabaa in lala socdo. Qaarkood 50% ama 70ba kuma rabaan. Yacni yes, waa fahmaysaa. Is ilaaliya, is ilaaliya. Haa, anu qolkaa yarkaabaa 2da milyan ku xiraya oo walaahiyo bilaahiyo tallahaya, no way. Ani walaalkay adeerkay dhalay baa halkan ii degan iyo xaaskiisa halkan, walaashii baa degan. Cid kale maba aqaaniba, no face no color, qof kale ma garanayo. Heetu yaraan bestinaanayo Frankfurt degan port ani Maxmed weligeed baa la shukaansan jiray, weligeed baana gabar nin shukaansan jirta. Haday kala tagaan, nina sidoo kale gabar shukaansan jiray. Dee ka dhamaada adeerka cali waxay dee Soomaaliya cid iska kin celisaa taqaanaana maaxay. Dee iskaga taga oo ammaan siiya oo dadka daaya oo layran layn ka teeda kale. Maanta haddaa wax ka haystaan gabadhaas oo video qaawan laga imasasa loo cayn lahaa. Ya alxamdulilah, miina helin, miina helin. Soomaali xaare miina helin video qaawan. Waa hadal, qof kastana wuu hadli karaa de. Yes, waxnana waa diidi kartaa, waxnana waa yeeli kartaa. Yes, danteeday ka hadasha.
Qof bay la sheekaystaa, xiriir baa kala dhexeeyay. Xaa khaldan marka waa inoola imaanaysaan? Cad baa in ku taale, maxaa khaldan? Noo gabadh hor nooga leexda, nacalad baa adinka iyo Soomaali xaarka ahaydeen ku yaala. Anyway, gabdhaha caanka iyo wiilasha caanka baa la hadlaya. Ilmaada rayaalow, yaa qof bini aadan ha aaminin, hooyada abaa laha ka dhigeen. Wallaahi bilaahi tallahi, waa shayse dadkan, shayse. Ma dadka milyanada waxaa u haysana jacaylna la jecelya ma u haysataan? Ma ahan. Noloshaadaa laga xun yahay, noloshaadaa la rabaa in lala socdo. Qaarkood 50% ama 70ba kuma rabaan. Yacni yes, waa fahmaysaa. Is ilaaliya, is ilaaliya. Haa, anu qolkaa yarkaabaa 2da milyan ku xiraya oo walaahiyo bilaahiyo tallahaya. No way. Ani walaalkay adeerkay dhalay baa halkan ii degan iyo xaaskiisa, halkan walaashii baa degan. Cid kale maba aqaaniba. No face, no color, qof kale ma garanayo. Heetu yaraan bestinaanayo Frankfurt degan pot ani.
Nagasta adi waa ku wadaysiinta ilaa sarwaalka meesha ii fiirinaya. Nagasta adaa markaa idhahaysid dhiloy dhiloy, ani maxaa la iga keenayaa? Dhiloy dhiloy, ani maxaa la iga keenayaa? Abbaa kuus ey eydu dhashay. Garac baa wadatiin, garacyaha oo garacyadu kala jiran. Wallaahi bilaahi watallahi, saa isku cayno maaragta, aa la isku xabaalaa meeshaan. Saa isku cayno unbaa isku xabaalina ani ninka maayaa raali noqay raali waxaa mideeda kale. Wallaahi oo bilaahi, horto sharmuuto lay wax raadiso. Ani ilaa hadda nin wax raadinaya ma arkin. Naanaagaha cadow maxay isugu yihiin? Ilaahayow, ilaahow, naagaha Soomaalida jurdubka sii iga dhan, ani bis iga reeb. Iyo afar oo aa dhahan kuwii way dhinteen oo dhibka badnaayeen. Ani afar ilaahay hana reebo oo aan ka sheekeenay. Ninka taariikh baa u baahantahay in laga qoro. Naa waana dhibteen wallaahi. Uf, Shaadii waa kun boqor, waa Shaadii sharaf, sharaf baa Ilaahay korkeeda ka dhigay. Nin naa gurigooda shukaansi jireen, shukaansidan wax laga dooda maa in ani imaadaan waa qalad. Maxaa ninka naagaha kor naagad kaba isma dheer. Dadkan dhihi jir waa dhinteen wallaahi. Naagaha xunoo laangaabyaalaas kugu soo hareen oo xasarad iyo xan iyaga dhan qalbada jibsanta oo hog iyo bahalow ku sugan. Naa gabadh islaamid ka leexdo, waa fanaanadiina, waa walaashiina, waa maxaa laa ii sheeg, naagta idinka jectareys, idinka qosol siiso. Maanta ayadoo qaban dili keeni lahay kabaran cod xun baaba saa la noqonaysiina. Qolaa kasoo furtay Shaadiyo, Shaadiyo, Shaadiyo. Waa laa dhalanoo hadaa dhalowsan dhashada iska dharbaax. Ma maqli jirto waxaas weligaaday noo dhiigga ayuu karina. Ooe ani iniga waa isfaa, ani iniga horta waa iska sena, ani iniga sa isku naqaano wallahi waa iska seenaa ku dhahay. Ani iniga hadal iyo dhaqdhaq iskuguma imaan karno. Rajistiin la-aanaa tahay, rajistiin maba xirtawniyow aleersadu. Anima ku jir naagaha dhiman mayno naagahan wallaahi. Horta fiiri meeqaan soo follow gareys qof walba dadku soo follow garay 100% maxaa mataqaanaa? 60 xaasidkaa la sheega waa 60, 30 waa dad iska caadi ah, waana ku rabaan mana ku rabaan. 30 kaleeta caadi ay kuu taageeraan. Boqolkiiba dadka 100% saasay u kala baxaan. Marka dadka oo caanka ee maaragtay, dadka caanka ee social media ku jira, dadka soo follow gareeya kulli dad fiican ay u maleeyaan. Stop marka. Bis dheh. Daayashid maxaa markadaas xaasina u daaran? Maxaa labaaba ku jeena u daartay doqonnimo iyo ha lagu sheeg sheego le.
Leefaa lagu jiraa degdegin. Meel walba qof waxa kaa.
Maxaa kaa galma ku jiro?
Miiska waa jabay, anaa dhii diidaan karo.
Maxaa kaa galay? Wiilkeedaa waaye Faris ka baxa. Adminteeda kaleeto wallaahi waa lagaa barta leef. Iska aamus calaacalkaaga, shaqaalnimadaada ka kaaw. Dukaankan saddex qofood ka shaqaysa adaa ugu dhib badan. Shaqaalaha horta dheer maba hadlabo. Naagteyda mustarif, naagtaada miihi. Mideeda waxay dhahda gabadhan waa lagu haayaa. Aniga mustarifaa, aniga iga seexda, aniga kalsoonina u dhintaa ka baqaa kalsooni. Wallahi alxamdulilah, aniga ma hadlo, xitaa nin ma shukaansado. Ninkaa shukaansanaya xataa ani lama hadlo. Qoraal anaa kuus inaan ku kaligtaa korasho waan ku dhashay.
Aniga igu kalsoonaada, alxamdulilah. Ilaahna asturo inta wanaagsan, Allah asturo inta maanta caytamaysa naagaha oo daadaacana. Ilaah waxaa kaaga beriyo yaa uqubo ka soo saar oo ceebtooda Ilaahu gacmaha u saar. Naag naag ku farxaysa jabkeeda ama naag naag caynaysa, Ilaahay wuu ujeeda, wuu daalacanaa qulubteeda. Fahmaysaa? Faan badan maxay tiri? Waxay tiri faan badanaa inay wax iska way iska hadlaysaa. Faan badanaa naag faanto, naag isku kalsoonaa faanto, naag isku kalsoon baa faanto. Kalsooni gift from Allah, sisterey, ma fahmaysaa?
Yes.
Mayaada Musdalifa camal maad noqotaan. Wallahi Musdalifa dumarku waa u helisaa. Aniga wallahi bilaa waa u heliyaa, laakiin kuwaan caytamayo iyagoo dhan hoogii halaaga saasanayo oo dadka caynayo, Ilaahay gacmaha hoog ha idiin saaro, Ilaahay subxaana qaadirkee. Walaa gabadhan waa jeclaa. Thank you. Gabar Shaadii ka hadal, sharmuuto ee sharmuuto kala jira. Markaa Shaadii ka hadlaa, Shaadii hooyadaa maa dhashaaday? Shaadii ka hadal. Shaadiya aada shaqo ku dhamis aqoona oo leedahay Shaadiyo. Sharmuutooyin sharmuutooyin kala jiran, xasarad iyo xambaaraysin iyo gabar kale walaashina saa gadan ah sas hiblooyinkeedil